Tartamaysa xisbiyada, war ku tartama xisbi oo ka daaya ree hebel. Ee ragga siyaasiyiinta ah ee kolba meel tegaya, caytabaya, u kala guurguuraya xisbiyada, ee kolba dhinac u yaacaya, rag iyo haweenba, mabda ku dagaalama oo cidda taageeraysaan political programkiisa iyo personalityga cidda hoggaanka haysa xisbigaas ama musharaxa, labadaas u qiimeeya. Ummaddu sidaasay ku xisaabtaan. Laakiin ree hebel hala siiye, ree hebel diid iyo ree hebel raaca, dee xisbi maaha. Ree hebel ree hebel uma hoggaansamo. Marka iyo reerii leeyahay, dee wixii aan qarsano xagga dambe ha ku jirta, yaan faranta hore la keenin.
Cabdillahi, waxaa jirta iyadoo nololihii la gaadhin xisbiyada qaar waad aragtay oo hadday gobollada tahay, hadday degmooyinka tahayba, olole dadban bay samaynayaan. Komishinka arrintaa lafteeda inay tallaabo ka qaadaan miyaanay aanay jileec ku hayn?
De anugu jireec odhan maayo. Wax kasta haato, waxaa laga yaaba in laga dhaga adeegay. Komishinku isagaa u xil saara inuu xakameeyo maalinta. Eeg, haddii kubad ciyaarayaan dee layska galo waa qalad, iyadoon siidhigii la afuufin. Annagu markaanu komishinka waxaan xusuustaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa calanka Somaliland sawiradooda kusoo daabacay, baabuurtay ku dhejiyeen, meel walba u direen iyadoo olole lagu jiro. Amar baan soo saaray, waxaan ka xayuubi, haddii kale madaxweyne haddaad tahay, madaxweynead doonaysaa, waxaaga waanu kasalgarayn, hadhow waa suuqa shicib baad noqon. Waayo awoodda komishigu waa awoodda ugu sarraysa. Marka waxaan leeyahay awooddooda ha isticmaaleen. Waxay awood u leeyihin ciddii u hoggaansamaydo codkooda inay kasalgareeyaan. Marka dee waxa weeyaan waxay xaq u leeyihiin. Komishiga waxaan ku guubaabinayaa, malihii xishadooday qabsan waayeen, laakiin ha xakameeyeen wixii ka baxsan sharciga oo waktiga la gaadho campaignka. Dee siidhiga haba maantay bilaabatay ha yidhaahdeen, maalin ay bilaabmaysa yeelanaysaa, maalin ay xidhmaysana way yeelanaysaa. Waxaa jira iyana kala horid la kala horayo xisbiyadu si aanay isugu dhicin oo midba maalintiisa la siinayo. Kaana dee komishigu way garanayaan oo doorashada horey soo qabteen, laakiin iyana tala waxaan ku bixinaya inay kala horkaana, inay shiftiga amba kala horistiina inay si nidaamkooda u sameeyaan, siina bandhigaan. U qaybinta hay-adaha warbaahinta, gaar ahaan kuwa xukuumaddu gacanta ku hayso, waa in xisbiyada si isku mid ah iyana looga siiyaa qayb walba kooda oo ay ka qaataan. Waxaasoo komishiga xilkiisu saarayay. Waxaanan fudaa rag aqoon-yahana iyo gabadh intuba ay joogaan inay xilkooda gudan doonaan. Anu intaas baan kula talinaya komishiga doorashada.
Waqtigii aad adigu aad ka mid ahayd komishinka doorashooyinka Somaliland, waxaa la yidhahdaa inta badan dhaqaalo badan oo sida iminka oo kale maydan heli jirin idinku, oo komishinka iminka way ka dhaqaale badan yihiin, oo dhaqaalaha doorashada loogu talagalay inay ku maamulaan waa aad buu badan yahay. Haddana cabashooyin baa jira inaanay wacyigelin samayn, inaanay gobollada qaar aanay teginba. Sideed u aragtaa xaaladii waqtigii adigu aad madaxda ahayd iyo komishinka iminka?
Runtii dhaqaaluhu aad buu yaraa oo waxaanu ku qaban jiray dee 2 malyan iyo xudhigma xukuumaddu bixin jirtay. Hay-aduhuna waxay noogu sii dee maaragtay $100,000 iyo 200, 130 waxaas Ingiriiska iyo dala yaryaro waxaa noo soo tuuri way jireen. Haddana waanu qabanay. Niyaddaa wax kasta ka weyn, dadkaa u heelanaa, annagaa mitid ku ahaynoo runtii aanaan komishinkaygii umanaan kala leexlaan jirin. Matal wixii aanu goynayno markaan goyno, xitaa qof inuu naga leexda maanaan ogolaan jirin. Collective leadership baan lahayn. Markaa runtii waxay ahayd ummaduna saaxaddaan noo wanaagsanayd, dadkuna u heelanaa, waxaan way nagu cusbaaneen. Qabiilkan bararay ee meel walba la naaxiye lagu dhawaaqiyaa ma jirin. Runtii Allahu naxariistay Cigaal baa dhexal wanaagsan ka tegey. Xisbiyadu waxay saddex nin oo walaala ayaa ninba xisbi geliyay, tolaa iyo ree hebelay ma jirin. Marka iminkana waxaan leeyahay war tii may baabi'ine, tii aan dib ugu soo noqono. Waxa weeye annagoo iyadoo lacagtu inta ka yar tahay ayaanu ku shaqaynay oo gega cidlaanu ka bilownay. Markaa guddoomiye ahaa xafiiskii Qaybe ayuu Cabdiqaadir Jito baarlamaanka markaa ayuunu sii fadhiisan jiray, Qayba fasax ku maqan ayaa shaqada ku bilaabeen. Markaa guddoomiye ahaa guriga yara halkay naga soo horjeeda, halkan imaka xaraf dabadiisa ayaanu koraysanay. Markii dambena wasaaradda ay madaxweynaha waraaq qoray, halka komishiga wasaaradda ay warshado lahayd baa nooga qaad oo Cigaal nooga qaadan ka dhameeyey. Sagxaddaasaan ka soo bilownay, maantana heerkaasay gaadhisa. Markii dambe ilaa South Africa, ilaa adduunka meel walbaan ku xidhnay komishiga xidhiidh. Komishinka South Africaanu ku lamaanaynay, aniyo Shukri Xaaji Baadare. EU-daan loo tagnay, dhaqaalaha EU-da annaga kasoo dhamay, nala soo seexnay in shukri marka la caawiyo, baarlamaanka guriga loo dhiso, guurtida loo dhiso, komishinka loo dhiso. Oo waxaan imaka waa wixii aan gogasha u dhignay, waa tacabkayga runtii, waan ugu faraxsanay. Marka waxaan leeyahay meel wanaagsan baan maraynaa. Komishinkan maanta jooga, war magacana ha iska dilina. Ummaddana haddii hoggaanku qalloocdo, komishigu coodo, waa maskaxda u xumaatay. Waan idinku ducaynaynaa, si wanaagsan xilkiina u guta.
Awooddaa leedihiina dastuurku idi siiyey, sharciga doorashaduna ku dhaqma, cidnana naxariisa ugu gelina, kaa ku hoggaansama. Taasaynu ku nabadgelina ku soconayna.